Waxa weeye ku dibad ka hadliyo ku dadkiisa gubayo isagoo gubay oo annagana dabna sudhaya midna aqbali mayno. Namada yaryar ee halkan shilimada loo soo dirayana odayaal ahaan annagaaba ula baxayno qoryaha haddii toole.
Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa Awdal State la yidhaah, dadkani waa dad Soomaaliyiin dara. Waxaanu gacan bira ku qabanaynaa eenu ka maqalno sheekooyinka noocaasa.
Waktigii dagaali jiray baa lagu arki lahaa ninka dagaalamayo oonu weelkaa heli lahayn. Kuwii dagaalamaya baanu hayn, mana doonayno maanta dagaal dee annagu.
Nabaddu waa lama huraan ayaa uu ahaa halkudhigga shirkan jaraa'id ay maanta gudaha Boorama ku qabteen qaybo ka mid a cuqaasha iyo xeerbeegtida dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu sidoo kale ahaa mid sii kabaya baaqyadii nabadeed ee horey uga soo yeedhay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal. Sidoo kale waxay salaadiinta iyo cuqaashan dhaqanku ku dheeraadeen bixinta tala waayeel oo lagama maarmaan u ah adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida, iyagoona markaasi digniino muuqda u diray qurba joog ay sheegeen inay caadaysteen inay af iyo hadal ku dhaawacaan amniga gobolka Awdal. Ma aha intan oo keliya, balse cuqaashan dhaqanka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay tahay waajib qof walba saaran ilaalinta amniga iyo in xukuumadda lagu garab siiyo sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida la mahadiyey ee ka jirta gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa beryahan dambe wax soo batay oo meelaha lagaga dhadhawaaqo Awdal State iyo waxaanaynu garanayn, niman dibadaha ka soo qaylqayliya oo waxay u jeedaan iyo waxay ka jeedaan la garanayn, oo carruurtiisii carruurtooda aanay ka joogin halkan, oo cuudkoogu ka joogin, oo iyaga madaxooga aanay ka joogin, oo inay barakiciyaan dadka reer Awdal doonaya oo kutiri ku teenno meelaha kasoo afuufa ayaa nagu soo batay. Sidaa awgeed waxaan ka hadlay nabadgelyada. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxa Awdal State la yidhaah, dadkani waa dad Soomaaliyiin dara. Waxa weeye waa cuqaashi. Waxaanu gacan bira ku qabanaynaa hadda kadib waxaan aragno eenu ka maqalno sheekooyinka noocaasa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Awdal, hadday tahay cuqaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay waxgarad, hadday tahay aqoon-yahan, dhallinyariya waayeel, waar waxa weeyaan waxaan doonayno si ma garanaysaa nabadgelyo aan ku doonno. Waxaan ma garanaysaa nabadgelyadeena khalkhalinaya ee dibadaha ka soo hadlaya, waar nimanka dibadaha jooga ee carruurtoodii dibadaha geysay, ee maalkoodii dibadaha geysay, ee nabadgelyadeenna iyo carruuraheenna iyo guryaheenna ku duulaya, waanan iska ilaalino, aan iska ilaalino. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waa nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo.
Talo adaa ku noole, iyadu kuguma noolaa la yidhi. Nabadgelyadana xawayaankaa u baahan, iska daa dadka oo xawayaankaa u baahan. Ragga ree dadkan ree Awdalee cuqaasha ama indheer garadka lihina waa rag waxa aad u garanaya weeye, waa wax intaa aad u garanaya. Qof naga qarsoomi maayo kuwa waxa xun wada, qof naga qarsoomi maayo. Cuqaasha haddaan nahay iyo indheer garadka haddaan nahay iyo dhallinyarta haddaan nahay, waxaan garan weyno gacan biraan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Uurka iyo afkuna waa noo mid, waan ka wada soconnaa. Waxa weeye hadalka badidiisu qiimo male, waxaan garan weyno dhan baan ka nahay.
Haddaan nahay cuqaashii gobolka, raalli kama yihin wax Awdal State la idhaahdo oon maqli karnaay ma jirto. Ninaan waddanka waxba ka oolin annaga dee reeraha iyaga iyo mataqaanaa ummaddeeda dabgelin maayo. Awdal State wax la idhahdaana ma jirto, mana garanayno, horena umanaan aqoon, dhegaysanna mayno. Annagaana dagaalami haddii Awdal State iyo waxaa lala yimaado. Waxa weeyaan waa ka soo hor jeednaa, raalli kama yihiin. Ciddii waxaa lagu sheego een maqallo, waxa weeyaan wixii gaadhay isagaa isgaadhsiiyey, isaga ayaa ka mas-uula, tallaabaana laga qaadi doonaa haddii la idhaahdo.
Waxaa halkan lagu tuumaya maanta wax aanu ka ognahay ma jiro. Dadka halkan waan ka dagaalamaynaalay, wakhtiyadaanu dagaalamaynay dagaalami lahaayeen dee. Maxaa maanta noola imanayaan hadalaan meeshaba ol? Waa maanta nabad baa la joogaa dee. Waktigii dagaali jiray baa lagu arki lahaa ninka dagaalamayow, ninka doonayowna oonu weelkaa heli lahayn. Kuwii dagaalamaya baanu hayn, mana doonayno maanta dagaal dee annagu, diyaarna uma yihin. Ninka dibadda joogaana horta carruurtiisa waxaan leenahay halkan ha keeno.
Reerkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa markuu soo xereeyo, gurigeyga soo garab dejiyo, anigaa markaa abaaduulaha iga dhigto. Laakiin halkaa nin ka soo heesayaa carruurtayda halaagi maayo. Waxa weeye annaga ka soo hor jeedna nin dalka aan joogin oo dibad jooga inuu noo soo heeso oo intuu lacagtiisa soo diro wuxuu soo shaqaystay halkan kaga heesaa, halkan uma taallo. Inta ka soo horjeedaanu nahay, waanu diyaar baanu nahay inaynu kala hortagno.
Waxa weeye ku dibad ka hadliyo ku dadkiisa gubayo isagoo gubay oo annagana dabna sudhaya midna aqbali mayno, midna aqbali mayno. Inamada yaryar ee halkan shilimada loo soo dirayana gacmo biraan ku qabanaynaa, gacmo biraan ku qabanaya. Nabadgelyo darraa marnaba ka aqbali mayno cidnaba. Odayaal ahaan annagaaba ula baxayno qoryaha haddii toole, mana aqbali karno, yeelina mayno. Waxaan ka aqbalaynaana ma jirto, ka soo dirayana ma aqbalayno. Midna waan ku darsanayaa, waxaan leenahay miidiyaha la marinayo walaalahayaga jaarka ee Hargeysa joogaay waxay leeyihiin Gadabuursi baa sidan. Waar Gadabuursi siba maaha, waar Gadabuursi waa Somaliland, waar Gadabuursi waddanku inuu dumo ma ogola, innigaa duminaya, ka daayaya, ka daayaanin leenahay. Annagu ma duminayno, Somaliland baanu nahay ku abtirsanaynaa. Haddii laga day wax sheegashadu way bannaan tahay, waanu sheeganaynaa wax oo waan soo jeednaa, dad nool baana waan sheeganaynaa. Waar inaguna ceebtan iyo cayda Gadabursiga lagu caayo Hargeysa iyo miidiya laga caayo ha laga daayaan leenahay. Haddii laga dayn waayo, dee waxaan ka xishoo inaad ku xaragoonaysiin.
Ninka maanta magaraysaa ee magaraysaa Awdal Istaadiya umuur yarihi waa balaayo, waxa ka maqane barkhadi kama maqna. Waxaan leenahay magaraysaa dadka waxaa ka warramaya ee magaraysaa dibad iyo dibadba jooga, adeer magaraysaa waxa waa la soo maray, waa laydinka waaya aragsan yahay. Culimo dadkii idinka waaweynaabaa jooga. Hadday caana side dadkaasaa idinka horrayn lahaaye, waad garan laadihiina baastada iyo bariiskaa yare la dallacay sida fiican iskaga cuna ee odayaashu darka idin xidheen